Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabun fi liqtisaadi fi alcibaada. Waxaynu joognay xadiiska 157. Wa can Abi Ribciyin Xandalata bna Arabiici alusaydiyi alkaatibi axadi kutaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Xandalata bna Arabiic qaala laqiyanii Abuu Bakrin radia allaahu canh. Waxaa ila kulmay buu yidhi Xandala odhanaya, Abuubakar baa ila kulmay oo faqaala wuxuu idhi: kayfa anta yaa Xandala? Sidaad ku sugan tahay Xandalow, yacni xaalkaagu waa sidee? Qultu waxaan ku idhi: naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiquubi, yacni nooc munaafiqnimoa ayuu ku kacay. Qaala wuxu uhi: subxaana allah, Allah baa xumaan ka nasahan. Wuxuu odhanaya litacajub buu odhanaya. Marka waqti tacajub in la tasbiixsan karo ama dikri lala iman karo Allah la xusaayo ayaa laga qaadanaya xadiiskan iyo axaadiis kaleba, saynu horeba u soo sheegnay. Maa taquulu, aya shayin taquulu, maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa waa maxay? U fiirso. Qultu waxaan ku idhi: nakuunu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku sugnaanaa rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam agtiisa, yudakirunaa, xaaluuna xasuusinaya, biljannati jannadiiyo wannaari naarta, kaannaa ra'ya cayn, ay kaannaa naraahumaa ra'ya alcayn. Waxaadna mooddaa inaannu markaa arkaynaba jannadiiyo naarta. Markuu jannadiiyo naarta nooga warramo, yaa inaan jannadiiyo naartiiba arkaynaad mooddaa ra'ya alcayn, aragtida isha inaannu ku hayno jannadiiyo naartii ayaabaadna mooddaa buu yidhi marka uu noo warramaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka naraahumaa baa la qadaraya. Kaannaa ra'ya cayn, ay kaannaa naraahumaa ra'ya cayn, waxaadna mooddaa inaannu markaa jannadiiyo naartii inaannu arkayno ra'ya caynin, aragtida isha inaannu arkayno ayaadna mooddaa marka uu noo warramayo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo jannadiiyo naarta nooga warramaayo. Fa idaa kharajnaa min cindi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, markaannu ka baxno rasuulka sala allahu aleyh wasalam agtiisa, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat. Caafasnaa waxaannu ku mashquullaa la ciyaarnaa alaswaaja dumarka iyo walawlaada ubadka iyo waaldaycaat waxyaalaha markaa adduunyada ah ee aanu ku noolaanayno shaqaysadka laga shaqaysanayo. Addaycaat waxaa loo jeedaa almacaayish, waxa lagu noolaanayo. Marka waxaa laga tilmaamayaa xoolihii weeyi. Nasiinaa kaiiran, wax fara badan baanu ilownaa, wax fara badan ayaannu ilownaa. Marka wuxuu u jeedaa maadaama markaannu nebiga la joogno calayhi salaatu wasalaam xaaladdayada waxa ka muuqda iyo markaannu ka tagnaa ay iskhilaaftay. Munaafiqa maxaa lagu yaqaanay? Daahirkiisa iyo baatinkiisaa iskhilaafsanaa. Dee halkaa waxaanu shabbahaynaa munaafiqnimadii baynu shabbahaynaa, munaafiqnimadii baanu shabah ku leenahay. Nebiga markaannu la joognana waa khushuucaynaa, waa ooyaynaa, jannadiiyo naartii sidii waxay inoo muuqdaan oo kaleaanu noqonaynaa, cibaadaannu markaa xaaladdaa u go'aynaa. Markan dambana waxa weeye adduunyadii ayaannu qaabilaynaa. Maxaa xoola ah, maxaa ubada, maxaa dumara, ashyaadaasaan ku mashquulaynaa. Aakhiradii khafla nagaga dhacaysa. Marka labadii xaaladood baa kala duwan markaanu nebiga la joognay markaanu ka maqannahay. Saasuu nifaaqa uga baqay. Qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakar wuxuu yidhi: fawallaahi Allah baan ku dhaartaye, innaa annagu lanalqaa mila haada, waaba la kulannaa annaguna saasoo kale. Hadday taasi munaafiqnimo tahay, annaguba sidaasoo kale waa la kulannaa. Faintalaqtu ana wa Abuu Bakrin xataa dakhalna calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Abubakar waa soo raacay siduu su'aasha ula xoojiyo ama nebigu wuxuu ugu jawaabo si uu ogaado. Faintalaqtu waan tegey buu odhanayaa Xandala, ana anigiyo wa Abuubakrin Abubakar ayaa tagnay. Anna waa tegey, Abuubakarna waa tegey, yacni waa israacnay. Xataa dakhalnaa ilaaan u soo gallay calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam aan u soo gallay. Faqultu waxaan idhi: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah. Xandala odhanaya.
Xandala waa munaafiqoobay rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay, wamaa daaka? Yacni maxay taasi tahay? Sababtay ku dhacday maxay tahay? Yacni shayga munaafiqnimada aad isugu malaysay waa maxay? Bal sababta sheeg. Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, nakuunu cindaka, agtaadaannu ku sugnaannaa, tudakirunaa, xaalaadna xasuusinayso, binnaari, naartiyo, waljannati, jannada, kaannaa ra'ya cayn, ay kaannaa naraahumaa ra'ya cayn. Waxaadna mooddaa sidaad noo xasuusinayso jannadiiyo naarta, jannadiiyo naartuba inay noo yihiin midaannu arkayno, aragtida isha aanu ku hayno kale ayaannu noqonnaa. Waa tashbiih, yacni xaalkayagu sidii wax arkayuu shabbahaa, waa aragtida indhaha ku arkay. Ila ru'yatu qalbin marka kaleba waa hayaanoo marka way yaqiinsan yihiinoo qalbiga waa ka og yihiin. Fa idaa kharajnaa min cindik, fa idaa kharajnaa markaannu baxno, min cindika, adiga agtaada aanu ka baxno, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat. Caafasnaa waxaannu la ciyaarnaa oo ku mashquulnaa alaswaaja dumarka, waalawlaada iyo ubadka, waaldaycaat iyo xoolaha. Nasiinaa kaiiran, wax fara badan baanu ilownaa oo dikrigii iyo taacadii ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantoo Allah ah baan ku dhaartaye, in low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum. In low taduumuuna, ay innahu sha'niye, low taduumuuna haddaa ku daa'imi lahaydeen oo joogtayn lahaydeen calaa maa takuunuuna cindii, xaaladda aa ku sugan tihiin markaa agtayda ku sugan tihiin, xaaladdaa haddaa ku sugnaan lahaydeen oo daa'imi lahaydeen oo joogtayn lahaydeen, wa fi dikri iyo xuska Allah xusaysaan haddaa markaa joogtayn lahaydeen oo aydan kala goyn lahayn, lasaafaxadkum waxaa idin gacan qaadi lahaa almalaa'ikatu, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd, calaa furushikum, firaashyadiinna korkooda idinkoo ku sugan bay idin gacan qaadi lahaayeen oo idin salaami lahaayeen. Wa fii turuqikum, waddooyinkiinnana waa idinku salaami lahaayeenoo waa idinku gacan qaadi lahaayeen. Walaakin yaa Xandalatu saacatan wa saaca, ha yeeshee Xandalow, saacatan wa saacatan, ay icmal saacatan, saacad markaa camal fal, yacni liadaa'i alcubuudiya, cibaadada gudashadaad gudanayso. Wa saacatan, saacadna camal fal, waxaad u camal fashaa lixawaa'ijika addunyawiya, danahaaga adduunyo u camal fal. Halka laga yidhahdo saaca bisaaca loo yidhahdo, saaca bisaaca. Haddii loo dabdiyo rafcadana waxay noqonaysaa yacni marka alamru saacatun wa saaca. Alaaa maraat, saddex goor baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas yidhi. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Qowluhu ribciyin, ribciyin uu yidhi oo cala alxikaaya ku soo naqliyey, bikasri raa'i wuxuu ku sugan yahay ra'da hoos dhiggeeduu ku sugan yahay ribciyin. Walusayidiyi bidammi alhamzati wa fatxi siini wa bacdaha yaa'un maksuuratun mushaddada. Alusayidiyina waxay tahay dabdigeedu bidammi alhamzati, hamsada godaalkeeda uu ku sugan yahay, iyo wa fatxi siini, siinka kordhigiisa, wa bacdaha siinka waxaa ka dambeeyo dabadiisa ahaaday yaa'un ya, ya'daasoo maksuuratun hoos dhigan oo mushaddadatun la shaday. Alusayidiyi yacni waa qabiilka ama jilibka u abtirsadaa Usayid la odhan jiray, sidaasaa alusayidiyi loogu nisbiyey. Usayid baa loo nisbaynaya. Usayidna waa tasghiiru asiid, asiid baa usayid dee lagu tasghiirinaya, waa fucayil. Wa qowluhu caafasnaa, caafasnaa hadalkuu yidhina huwa bilcayni wuxuu ku sugan yahay cayn buu ku sugan yahay, iyo wasiini siin ayuu ku sugan yahay, almuhmalatayni labada midnaba dhibca aynay lahayn. Yacnii in markaa ghayn ama shiin la moodo ayuu ka ixtiraazayaa. Ma dabdun bilxuruufi baa la yidhaahdaa. Ay caalajnaa, yacni waa xaawillaa, waa isku daynaa, waa laacabnaa, waa la ciyaarnaa ayay la macno tahay. Waaldaycaatu, addaycaatna almacaayish waa waxyaalaha lagu noolaado, yacni waa xoolihii markaa weeyaan ayaa loo isticmaalaa. Almacaayishna waa bilyaa'i.
In almacaa'ish la yidhaahdaa waxay noqonaysaa markaa mid ghalatay noqonaysaa. Almacaa'ish in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa ghalat, waayo mafaacila ya'da ama wowga ku sugan bacda alalifi goorta loo beddeli karaa hamse waxay tahay waa markaynay asal ahayn ee ay zaa'id tahay. Laakiin hadday asal tahay inaan la beddelin baa qaacidadu keensanaysa, inaan la beddelin bay keensanaysa. Marka caysh bay ahaydoo ya'dani asal bay ahaydoo hulaasigii bay xataa ku sugnayd. Mar hadday caynkaa tahay macaayish lama odhan karo. Naqli carbeed oo khilaafayna markaa ma jiro, qiyaaskuna keensan maayo. Ya erayga masaa'ib isaga gaarnimadiisa naqliga carabiga khilaafay oo ku yimi hamsada, iyadoo wowgu asal ahaa, almasaawib asalku ahaa in la yidhahdo, ila saaba yasuubu bay ahayd. Ya waatay culammadu qaarkood ay yidhaahdeen erayga masaa'ib xaggiisa culammada sarfiyiinta waxaa ka haleelay masaa'ib, masaa'ib baa masaa'ibi kaga dhacday, qaacidadeedii buu ka dhooqeeyey oo iyadoo asal ah ayaa haddana ibdaal lagu sameeyo hamse loo beddelay, aan masaawib la odhan. Taasi waa mustasnaa min alqaacida, yuxfad walaa yuqaas. Ee almashaayikh iyo almakaayid iyo almacaayib iyo almacaayish inta mid walba yacni waa asal, sidaas aawadeed in hamse loo beddelaa jaa'is ma aha. Oo mashaa'ikh lama odhan karo, makaa'id lama odhan karo, macaa'ib lama odhan karo, macaa'ish lama odhan karo. Wakhtiyada qaarkood waxaan ka maqlay yacni marka xufaadda qaarkood oo marka akhrinaya suuratu Acraaf awalkeeda macaaisha akhrinaya, waana laxni markaysa marka yani aan fiicnayn, laxni weyn weeye. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay saxaabadu inay wakhtiyada qaarkood ka baqi jireen, munaafiqnimo ka baqi jireen. Ibnu Abi Mulayka waa kii yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu nifaaqa cala nafsih, ma minhum axadun yaquulu inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'ila. Bukhaari baa mucallaq ahaan ugu soo aroorinaya saxiixiis. Ibn Abi Mulayka waxau yidhi taabicigaasi, waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mida oo mid waliba naftiisa uga baqaayo, munaafiqnimo uga baqaayo, kamana mid ahayn saxaabadaas mid yidhaahdaa iimaankii Jibriil iyo Miikaa'iloo kale baan ku sugnahay, kama mid ahayn. Wuxuu radinayaa qolyaha markaa yacni dee quruurka noocaasi ku dhacay oo isle waxa weye iimaankii Jibriil iyo iimaankii Mikaa'il oo kalea ku sugantihin. Munaafiqnimadiina marka waxa weye way ka baqayeen, isumanay qabin inay iimaankii Jibriil iyo iimaankii Mikaa'il oo kale ku sugan yihiin, sidaa isumay qabin, naftooda munaafiqnimay uga baqayeen. Xasanulbisri waxau yidhi: man lam yakhaf innifaaqa fa huwa munaafiq. Ya yacni kaan markaa munaafiqnimada ka baqini isagaba munaafiqa. Oo wuxuu u jeedaa nooc nifaaqoo camaliya ku sugan, ila muuminiinta waxaa lagu ammaanay inay baqayaan moogta, waaladiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila. Sifaadka dadka muuminiinta wan wanaagsan maxaa lagu sifeeyey? Ya waa kuwa bixinaya waxay bixinayaan oo khayraada ay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqayo. Markaa baqdinta waa lagu sifeeyey mu'miniintu inay baqayaan. Marka dhagarta Ilaahay kama aamin noqdaan, munaafiqnimadana waa ka baqayaan. Waatuu Cumar ibnu Khataab waagii dambe ku odhan jiray Xudayfatu bnulyamaan, Xudayfow, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam munaafiqiintu kuu sheegay ma igu daray. Hadda wuxuu haystaa Cumar shahaado min alrasuul sala allahu alayh wasalam, shahaadadaasoo iimaankiisa ka markhaati kacaysa oo isagoo arlada korkeeda soconaya jannada loogu bushaareeyey, casharatun fi ljanna, Abuu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna. Haddana maca dalik munaafiqnimadii buu ka baqayaa. Ya munaafiqnimadii ayuu ka baqaya. Munaafiqnimada ay ka baqayaan saxaabadu ma ahayn nifaaqii weynaaye ictiqaadigaha ma ahayn, waayo waa garanayeen in marka waxa weye nifaaqa weyne ictiqaadiga aanu ku sugnayn oo nifaaqu kufrin inay ku jirin way garanayeen. Laakiin waxay ka baqayaan nifaaqu camal. Oo munaafiqnimadii waxa weeye nifaaq camaliya iyo nifaaq ictiqaadiya u qaybsantaa. Nifaaqa camaligay ka baqayaan inay xaggii acmaasha inay marka waxa weeye la yimaadaan nifaaqun duuna nifaaq, munaafiqnimo ka sokaysa tii weynayd ka sokaysa inay la yimaadaan, taasay ka baqayaan. Xasanulbisri waa ki yidhi: annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib iyo nifaaqu camal.
Nifaaqu waa laba nifaaq. Waa nifaaq beenin ah, yacni gaalnimo ah. Waa nifaaqu camal iyo nifaaq camal ah oo xagga acmaasha, yacni ruuxa daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafay, isagaan xagga ictiqaadka inay iskhilaafeen. Waatay culamada ahlu sunna ka cabiraan nifaaqun duuna nifaaq. Imaamu Albukhaari saxiixiisa waa kii baabaystay baabun nifaaqun duuna nifaaq. Imaam Albukhaari waa min a'immati ahli sunna, a'immada ahlu sunna uu ka mid yahay. Kitaabkiisa saxiixa ana tarjamaadka uu markaa baabaysanaayo wuxuu ku caddaynayaa ictiqaadkii ahlusunna waljamaca, waxaanu ku radinayaa ahludalaalku ku radinaya. Wuxuu kaloo ku caddaynaya fiqiga iyo axkaamta. Ya waata lahaa fiqhu Albukhaari fii taraajimih, fiqiga Bukhaari wuxuu ku sugan yahay fii taraajimih. Iyaaka an taduma aljiim, iska jir jiimka inaad goddo oo fii taraajumihi aad tidhaahdo. Ta noocaasi waa arrin khalad ah, aan sax ahayn. Ya taraajum haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa masder. Taraajamuu taraajuman, way isshiideen. Taraajuman isshiid bay isshiideen. Taraajum waa masder marka. Ya marka fiqiga Bukhaari shiid kuma sugnayn, yani dhagxan laysku shiiday iyo wax la mida. Laakiin taraajim marka la yidhahdo waa jamcu tarjama, marka jiimka hoos dhigan yahay waxay noqonaysaa tarjamo jamaceed bay noqonaysaa. Fii taraajimihi baababkiisa uu tarjamaysanayo baabaysanaayo ayay ku sugantaha laga tilmaamaya. Marka Xandala muraaqabada uu ku sugnaa, naftiisa ilaalinaayey, munaafiqnimada uga baqaayey, ku dadaalaya khayraadka ayaa laga qaadanaya. Markuu is yidhi waxoogaa daahirkaaga iyo baatinkaaga malaa waa isyaro khilaafay oo camalkii xaggiisii dee waxa weeye shabah baad markaa ku yara yeelatay nifaaqii, yacni munaafiqiintii, waaba ka yidhi naafaqa Xandala, ya naafaqa Xandala. Markii waxa weeye sababta uu weydiiyey Abuubakarna wuxuu u sheegay yacni markaa xaaladdan ku saabsan markuu nebiga la joogay iyo markuu guriga joogo inaanu isku xaal ahayn. Mar waa khushuucsan yahay, waa ooyayaa, yacni marka janniyo naarun baa hor yaalla. Ya marna waxa weeye dee waxa weeye dumarkii carruurtii buu la qoslayaa, xoolihii buu ku mashquulayaa, xaaladdu xaaladdiiba maaha. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ishkaalka ay u sheegeen oo Xandala u sheegay, Abuubakarna uu dhegaysanayo oo la socdo, wuxuu markaa u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay tani midaan munaafiqnimo keensanayn, waa inay nifaaq ahayn. Ya yacni waxa weeye wax dembiya arrinkaa kuma jiro. Yacni xaaladda aadamiga ayaa marka waxay keensanaysaa marba in dee wax lagu mashquulo oo marna cibaadadii la gudanayo, marna waxa weeye xuquuqdii ehelka iyo ubadka iyo yacni marka waxa weye kasabkii xalaasha ah iyo ashyaada in la qaabilayo, ashyaada in la qaabilayo. Laakiin haddaad ku wada sugnaan lahaydeen mar walba markaa ila joogtaan sidaa tihiin, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni malaa'igtaa idin salaami lahayd idinkoo firaashyadiinna jiifa, idinkoo dariiqyada maraya oo idinka canqaadi lahayd. Laakiin waxa weeye xaaladdu waxay noqonaysaa marba yacni marna inaa dee cibaadadii ku mashquushaan, marna hawlihiinnii kale adduunyo, yacni xuquuqdii markaa ehelkiinna inaa markaa gudataan. Wahaakada. Taas waxaa laga qaadanayaa waa aliqtisaad fi alcibaada, cibaadadii oo la dhexdhexaysanayo, oo qofku inuu yidhahdo xaal walba saasaan isugu bixinayaa, dee waxa weeye markaa dabiicaddii bini aadamka ma waafaqayso, ta kale xuquuqdii kale inuu lumiyaa ka imanaysa. Ila jidhkii xaq buu ku leeyahay, ubadkii xaq buu ku leeyihiin, saynu xadiiska horeba ku soo aragnay, wa ina liwaladika calayka xaqan, ehelkii xaq buu ku leeyahay. Markaa saas aawadeed yacni mid kastoo xaq leba, sidii Salmaan hore u yidhi, fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq leh xaqiisa sii. Ya haddii waxa weeye kuwan xuquuqda la siinaayo laftooda yacni markaa looga jeedo niyo wanaagsanna, waxay noqonaysaa ajar in laga helaayo, ajar in laga helayo. Ya taasay noqonaysaa. Xadiiska 158, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal bayna anabiyu sala allahu aleyh wasalam, wakhti oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yakhtubu uu khudbadaynayo, idaa huwa birajulin qaa'imin, idaa huwa waaba isagii uu ku kadiyey birajulin nin qaa'imin taagan. Fa sa'ala canhu, waa weydiiyey. Yani nin taagan baa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam oo meel bacda taagan, maan dhaqaaqayn. Fa sa'ala canhu, wuu weydiiye, wuxu uhi sha'nigiisu waa maxay, wuxuu bacad kala taagan yahay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen Abuu Israa'iil. Muxuu ahaa ninkaas? Fa qaaluu waxay yidhahdeen Abuu Israa'iil, waa Abuu Israa'iil ninkii la odhan jiray weeye. Nadara, wuxuu ku nadray an yaquuma fi shamsi, Mid waxa weeye waa shakhsi ahaantiisay sheegayaan, mar labaadkana xaaladdiisay sheegayaan. Nadara wuxuu ku nadray Abu Israa'iil an yaquuma inuu istaago fi shamsi, qoraxda uu istaago, ay fii yacni markaa xarri shams, kulka qoraxda iyo bacadka inuu istaago ayuu ku nadray. Walaa yaqcuda aanu fadhiisan, walaa yastadilla aanu hadhsan, walaa yatakallama aanu hadlin oo dad la hadlin, dikri mooye aanu dad la hadlin. Wayasuuma uuna soomanaado. Wayasuuma waxay ku cadfan tahay yacni markaa ficilkao dhan ayay ku cadfan tahay, oo waxay noqonaysaa an yaquuma in lagu cadfayo, saasay noqonaysaa. Wayasuuma ay wa an yasuumayo inuu soomo ayuu ku nadray. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi murhu falyatakalam. Muruuhu miyuu idiin qoraya mise murhu? Muruuhu saan arki jiray, saasaan filaya inta aniga murhu buu ii qoray. Murhu amar ama muruuhu amra, falyatakalam ha hadlo, dadka ha la hadlo, oo waxaan dembi ahayn ha ku hadlo. Waliyastadilla ha hadhsado, waliyaqcud ha fadhiisto, waliyutima sawmahu sownkiisana ha dhammaystiro. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa nadarkii ayuu ku tusinaya. Nadarka hadduu ruuxu shay taaca ah ku nadro, taacadaa waa in la fuliyay noqonaysa. Man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxauu yidhi, ku kastoo ku nadra inuu allah ateecaa ha ateeco, ku kastoo ku nadraa inuu allaha caasiyaa yaanu caasiyin allah. Marka shayga taacada marka lagu nadro waa in la oofiyaa. Mu'miniintana waxaa lagu ammaanay in nadarka ay oofinayaan. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Shay aan cibaado ahayn hadduu ruuxu ku nadro, xaalka noocaas ah nadarkaa oofin maayo. Masalan oo kale xadiiskan maxaa ku sugan? Inuu bacadka taagnaaduu ku nadray, inuu bacadka ku sugnaado oo taagnaado, aanu fadhiisan oo aanu hadhsan oo aanu dadka la hadlin. Ruuxu inuu ku tacabudo intaas isagaan ku khasbanayn, dee cibaado noqon mayso. Yacni waxa weeye bacadka markuu cibaadadu keensatay oo ruuxu ku khasban yahay, wuxuu noqonayaa mid laga ajar siinayo. Ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatik. Ajarkaagu wuxuu ku sugnaanayaa xadiiskii Caaisha nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ee asalkiisu ku sugnaa Bukhaari, ajarkaagu wuxuu ku sugnaanayaa kolba sida markaa dhibaatadaada iyo markaa waxa weeye nafaqadaada waxa kaa baxay iyo dhibaatadaada la kulantay cibaadada kula kulantay, kolba qadarkay la eg tahayba ajarkaaguna noqonayaa. Oo hadday dhibta aad la kulantay ee cibaadada kula kulantay ay fara badan tahay, ajarkaagu waa badanayaa. Kii kaa hawsha yaraa ee isla cibaadadaa sameeyey adaa ka ajar badanaya. Laakiin markaasi waa goorma? Waa marka dhibtaa qofku uu ku khasban yahay, aanu dhibaatada sideeda u dooran. Ee dhibta hadduu sideeda u doortay oo uu isagu doonaayo dhibaatada marka isagoo naftiisa dhibo, yaa oo isagoo hadhkii heli karaya uu bacadka tago, isagoo fadhiisan kara ayuu yidhi waan intaan soomanahay oo dhan waan taagnaanayaa, maraan dee cibaado u fadhiistay mooyaane haddii kale taagnidaasaan ku sugnaanayaa mashaqadaa. Ta noocaas waxaa la odhanaya waa arrin khalad ah, cibaado maaha, waa khalad baa la odhanaya. Marka nebigu wuxuu kala saaray calayhi salaatu wasalaam nadarka uu Abu Israa'iil ku nadray waxa cibaadada iyo waxaan cibaadada ahayn. Wixii cibaadada ahaayee taaca ilaahay u ahaa wuxuu yidhi oofi, waa soonka dhammaystir. Waxaan cibaado ahayn oo ah bacadka inuu taagnaadaanu fadhiisan dadkana la hadlin hadalkii mubaaxa ahaa, dee sharcigu wuxuu amray ma aha, laa amra iijaabin walaa amra istixbaab. Sidaas aawadeed nadarna ku laazimi maayo. Oo kaannahu shay aan cibaado ahayn cibaado laga yeelanaayo maqsuudan qasdan, dee khalad bay noqonaysa. Xadiiskan mid la midaa jira. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi walaashay waxay ku nadartay inay cagacaddaan ku soo xajido oo aynay kaba ilan wax kabaa gashan, walaa tarkaba walaa tantacila, rakuubna aynay fuulin safarkay xajka u safrayso ee ay lugayso tan iyo ay xajkii ka tegayso. Dee Madiinaa nebiga uu joogaa calayhi salaatu wasalaam markuu su'aasha weydiinayo, masaafada Madiine iyo Maka u dhexaysaana 400 kilomitir waa ka badanta. Ya Marka cagacaddaan inay ku soo xajido, rakuubna aynay fuulin, kabana aynay gashan, saasay ku nadartay. Rakuubkii iyadoo helaysa fuuli mayso, waxay doonaysaa addimadeeda inay ku socoto si marka ajarkeedu ugu bato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina allaha laghaniyun can shaqaa'i ukhtik. Ilaahay khani buu ka yahay balanbalka ay walaashaa balanbalaysa dhibaatoonayso. Murhaa faltarkab waltantacil waltaxujja. Saxiixuu xadiiska ku sugan yahay. Marka rakuubna ha fuusho, kabana ha gashato, hana xajido. Marka shaygii taacad ahaa sideeda inay ula timaadaa la amray. Shaygaan daat ahaanteeda lagu tacabudayn oo cibaadada daatadeeda aanu ahayn, walow haba ku nadartee inaynay samayn baa markaysaa loo tilmaamay. Laakiin ashyaadaasi hadday noqoto wax qofku ku khasban yahay oo aanu weji kala helaynin, laa shaka in laga ajarsiin lahaa dhibaatadii. Masalan rakuub oo kale haddaynay helayn ama qofku aanu helayn oo dabeedna markaa lug uu ku soo xajiyo, yacni inuu xajkii u lugeeyo, dee waxa weeye dhibtaas wuxuu noqonayaa mid laga ajar siinayo. Hadduu kaba waayo oo isagoo kaba haystuu kabihii iska daayey tacabudan ma ahee, kabuu waayey, cagacaddaantaa dani ku qabsatay, dabeedna sidaasuu ku xajiyey. Markay caynkaa iyadaa tahay waxay noqonaysaa in laga ajar siinaayo xaaladdaa uu ku khasban yahay dhibaatadaas. Laakiin isagoo kaba haysta inuu yidhaha kabaa gashan maayo si marka waxa weeye sawaabkii ajarku iigu bataan, waxay noqonaysaa arrin khalata ah aan sax ahayn ayay noqonaysaa. Marka sidii shaygii taacada ahay shaygaan taacada ahayn baa la kala saaray. Waxay isweydiiyeen ahlucilmigu, haddii waxa weeye markaa shay markaa aan taaco ahayn qofku ku nadro ama shay macsiya uu qofku ku nadro, garannay macsida inaanu oofinayn, laakiin kafaara gud ma la imanaya mise la iman maayo? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen wax kafaara guda la iman maayo, mar haddaana shaygu markaa aanu ahayn taaco aanu ahayn ee uu macsi noqonayo, ila tacabudka ashyaadan daatooda lagu tacabudayo iyadaan lagu khasbanayn, waxay soo gelaysaa min qabiil albidac. Marka xaggaasay waxay ka noqonaysaa cisyaan. Saas aawadeed shaygii macsida ahaa inaan markaa lala imanayn mar haddii lagu nadro garannay, laakiin kafaaro ma kala imanaya mise kala iman maayo? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahaan maya, kalama imanayo. Waxaana u daliila xadiiskaa kale aynu sheegnay ee gabadhaa ku saabsanaa iyo xadiiskan Abu Israa'iil, labada midna kafaare lama sheegin. Haddii kafaara waajib ahaan lahaydna nebigu waa sheegi lahaa, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen, wallahu aclam. Baabka 15aad, baabun fi lmuxaafadati cala alacmaal. Wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta camallada wan wanaagsan la ilaalinaayo. Alacmaal baa la yidhi, waxaana loo jeedaa alacmaal asaalixa, camallada wan wanaagsan baa loo jeedaa. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Alam ya'ni, miyaynay markaa goorteedii gaadhin, liladiina aamanuu kuwii rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, goortay qalbiyadooda khushuucaysay miyaynay gaadhin, lidikri illaahi, allah xuskiisa ay u khushuucaysay qalbiyadoodu, wamaa nazala min alxaqi, iyo kii soo degay oo xaq ahaaday, iyo kii soo degay oo xaq ahaaday qur'aanka ay u khushuucaysay, ay ku khushuucaysay. Walaa yakuunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu, walaa yakuunuu aynay noqonna, wakhtigaynay noqon lahayna miyaynay gaadhin, aynay noqonna kaaladiina sidii kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablu iminka ka horo kitaabka la siiyo, fataala uu dheeraaday calayhim korkooda alamadu muddadu ay ku dheeraatay, oo faqasat ay qallasho adkaatay quluubuhum qalbiyadoodu, yacnii dikrigii iyo khushuucdii ayay ka adkaatay, qalbiyadooda qallalay, yaa kuwaasna xaalkooda aynay la mid noqon. Walaa yakuunu, yacni waxa weeye maciyana waa loo fasiri karaa, maca an laa yakuunuu inay noqon lala qabo kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, inaad cadaf markaa quman ka dhigtana waa caadi. Aayaddani markay soo degtay saxaabadu waxay yidhaahdeen islaamkayagii iyo aayaddani markay soo degtay waxa u dhexeeyey 4 sana udhexeeyey, 4 sana u dhexeeyey. Marka nowcan maa waxaa lagu canaananayaa khushuucdii baa lagu canaanaya, oo dee marka ka gaabi lala yimaado ama taqsiir lala yimaado ama wax la mida, dee waa la saxayaa. Marka waxaa loo tilmaamayaa inay khushuucaan ayaa loo tilmaamaya.
Qalbi qallaylkana iska jiraan, ahlu kitaabkana aynay shabbihin. Waxaa qaybta dambe aayadda laga qaadanaya walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, annahyu can atashabuh bilkufaar, reebista la reebaayo in gaalada la shabbaho oo laysu ekaysiiyo. Marka khushuucdu inay fiican tahayna waa laga qaadanaya, khushuucdu wanaagsan tahay in lagu dadaalana ay tahay. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi waqafaynaa biciise bni Maryam, waxaanu raacsiinay rasuullada la soo sheegay oo ka dabageynay Ciise ina Maryam ah. Wa aataynaahu waa siinay Ciise alinjiila, kitaabka injiileed baanu siinay, waa kitaabkii lagu soo dejiyey Ciise. Wa jacalnaa waxaanu ka yeellay fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda ittabacuuhu Ciise raacay, ra'fatan dhimrin baanu ka yeellay iyo qalbi jireec, wa raxmatan iyo naxariis, wa rahbaaniyatan waxaanu ka yeelloo kale yacni markaa cibaado jacayl ay cibaadada u go'aan oo buuraha iyo meelaha iska galaan, ay marka waxaweye cibaadadii adduunyadii ka zaahidaan oo marka adduunyadii ayna shaqo ku darsan oo cibaado keliya ay u go'aan. Rahbaaniyadaasoo ibtadacuuha ay bidcaysteen oo iyagu bilowdeen inay adduunyadii faraha ka qaadaan oo cibaado u go'aan oo buuraha iyo meelaha intay galaan ama meelo cidla'a ay tagaan, halkaa ay ku cibaadaystaan hadhiyo habeen. Ya yacni waxa weeye tan noocaasaa rahbaaniyada laga tilmaamaya. Rahbaaniyatan iyo rahbaaniyo asal ahaantu waa baqashada markaa daran weeye, laakiin cibaadada ay aadka ugu go'een ee adduunyadii faraha ka qaadeen ee markaa buuraha iyo meelaha galeen ayaa markaa ay noqotay mid magac markaa u ah, laakiin asalku waa min arahbi, waa baqashada weeye. Rahbaaniyadaasoo ibtadacuuha ay bidcaysteen oo iyagu bilowdeen, maa katabnaaha calayhim kumaanu faral yeelin, ama maa katabnaaha calayhim umaanu sharciyayn, oo rahbaaniyadaasi shay aanu u sharciyaynay sharcan ma aha, ila ibtigaa'a ridwaan illaah, laakiin facaluuha ha yeeshee waa sameeyeen. Istisnaagu waa munqatic calaa qowl, ha yeeshee waa sameeyeen ibtighaa'a ridwaan illaah, raallihaanshaha Allah doonisay doonayaan oo raadinayaan daraaddeed bay u sameeyeen. Famaa racawhaa may ilaalin xaqa ricaayatiha, ilaalintii rahbaaniyadaasi xaqa u lahayd may ilaalin. Weji kaloo odhanaya istisnaa waa mutasilna waa jiraa. Aayaddan waxaa laynoogu tilmaamayaa in qoladii markaa waxa weeye Ciisa bnu Maryam yacni markaa rumeeye raacay in waxa weeye cibaado badnaayeen, yacni cilmigoodu ma badnayn, laakiin cibaadadooda ayaa badnayd, cibaadadana waa u goo'een, rahbaaniyana waa samaysteen, iyagoo ay markaa cindigooda kala yimaadeen oo ay khayr uga jeedaan, ay khayr uga jeedaan. Marka laba shay baa marka waxa weeyaan halkan lagu canaananayaa. Mid waxa weeye waa inay bidcaysteen, inta waxa weeye dee loo sharciyey inay ku kaaftoomaan baana kifaayadu ahayd. Mar labaadkana shaygii oo iyagu sidaa ay markaa u bidcaysteen oo ay ula yimaadeen, mar labaadkana ay u qabeen dee khayrkuba inuu sidaa ku sugan yahay, iyagu cindigooda sidaa ay aaminsanaayeen bay haddana ilaalin waayeen. Taasina waxay noqonaysaa waxay u qabeen inay laazim ku tahay inay ka tageen. Fama racawha xaqa ricaayatiha, xaqa ricaayatiha, taasaa laga tilmaamaya. Bacdina waxay yidhahdeen istisnaaga muttasiloo markii hore iyagaa bilowday, laakiin markii dambe laazim baabaa lagaga dhigay. Maa katabnaha calayhim ugumaanu faral yeelin ila ibtighaa'a ridwaan illah, yacni inay saas daraaddeed inay u yimaadeen wax kale umaanu sharciyeyn. Waxa loogu sharciyeeyey waa saasun, markii dambaa looga dhigay sharci. Laakiin markan kalena bimasaabati nadri inay u tahay oo kale ay isku laazimiyeen oo iyagu kaannahu isku waajibiyeen oo ay u qabaan inay waajib ku tahay, dabeedna waxay u qabaan inay waajib ku tahay ay ka tageen, taasaa lagu tilmaamayaa inaynay ilaalin. Laakiin sheikhu wuxuu hadda u soo qaatay inagu bidca markaysaga ruuxu intuu la yimaado inuu bidcadii haddana dhowro ilaaliyaa mashruuc inooma aha. Bidcadii inay marduudo tahay baa sharcigeenna laynagu sheegay, fa ina kula muxdasatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waan laynooga digay bidca, iyaakum wa muxdasaati alumuur. Waa arki doonnaa baab buu markaa u guntay oo baabka soo socda baynu arki doonnaa sunnada in la ilaaliyo aynu ku arki doonnaa insha allahu tacala. Marka hadda wuxuu u keenay famaa racawha xaqa ricaayatiha, halkaasuu milicsanaya. Ya shay u qabeen inay waajib ku tahay inay ilaalin waayaan oo ay dayacaan oo ka tagaan, dee taasina ma fiicnee. Shaygii ruuxu markaysa markaa uu og yahay in markaa shaygaasi uu yahay shay mashruuca, waa inuu markaa ku dadaalaa. Shay uu qabo inuu markaa waajib yahay sharcan waa inaanu ka tegin. Shay markaa mashruucoo sunno ah Oo uu ka caado yeeshay, sida fiicani waa inaanu ka tegina ilaaliyo. Wahaakada. Marka muxaafada cala alacmaal baa ku sugan, ma laga qaadanaya. Walow nooca iyagu ilaalinteeda ka tageen iyo nooca laynaga rabo inaanu ilaalinaa haba kala duwanaatabe, oo iyagu dee bidco, laakiin ay u qabaan inay waajib ku tahay bay ka tageen ilaalinteedii. Kaannahu inay u badrheereen siday markaa iyaga cindigooda ay aaminsan yihiin, yacni shaygii mashruuca ahaa inay ilaaliyaan inay ka tageen, iyagaasaa u qabaa cindigooda. Marka innaga laakiin shaygii inoo mashruuca waa inaynan ka tegin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takunuu, ha noqonina, kallatii sidii tii naqadat furfurtay ghaslaha tidiceedii ama soohitaankeedii furfurtay, min bacdi quwatin adkayn dabadeed, yaa yacni markaa furfurtay. Markuu adkaado xoog yeesho, bimacnaa uu u noqday xadhig xooggan u noqday, bay markaa dib u furfurtay. Ankaasa yacni markaa xaaluu markaa yahay mid markaa furfuran uu yahay. Ama naqadat la yidhaahdo, macnaa jacalat oo sayarat ah ayaa la tadmiiniyey, marka ankaasan mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa sidaa marka loo fasiro, walaa takuunu ha noqonina kalatii sidii tii naqadat. Tadmiin marka la yidhahdo labadii macno waa faa'iidaynaysaa, furfurtay oo ka yeeshay ghaslaha tidaceedii, yacni soohitaankeedii, min bacdi quwatin, yacni xoog dabadeed iyo adkaan dabadeed, ankaasan mid furfuran ka yeeshay, mid furfuran oo aan soohnayn ka yeeshay. Saasoo kale ha noqoninoo wixii aa markaa samayseenee wanaagsanaa dib ha u burinina. Gabadh doqonaa jirtay oo Maka joogtay. Gabadhaasi waxay caado u lahayd baa la yidhi, Raydatu bintu Camrin baa la odhan jiro. Subaxii marka waagu beriyo baa soohitaan xadhig bay bilaabi jirtay. Waa soohdaa soohdaa soohdaa, maanta gelinka hore, yacni gelinka dambe wax ka mida, yaa ilaa casarkii markay gaadho, maantoo dhan ay soo haysay, bay waxay bilowdaa inay dib u furto, firirig firirig firirig, saasay u furfurtaa. Halkay ka soo bilowday ku celisaa, ya halkay ka soo bilowday bay ku celisaa. Wax allo waxay ka faa'iiday xadhiggay soo haysayna ma jirto aan ahayn, yacni hawsha aan ahayn. Taasoo kale ha noqoninoo wixii wanaagsanaayee la timaadeen dib ha u burinina. Munaasabada uu baabka ugu soo qaatayna maxay tahay? Acmaasha saalixa markuu ruuxu la yimaado waa inuu acmaashii saalixa ahayd dhowrtaayoo ilaashadaa oo lexejeclo uu yeeshaa. Soo lama ceebeeyo qofku hadduu markaa waxa weeye maal dhaqdo oo uu shaqeeyo xoolo markaysaga uu kasbado, xoolihii dabeedna marka waxaweya haddana ku loo faro. War ninka hebel la yidhaahdaa, yacni waxa weeye nin lexejeclo le maaha. Maal waa shaqaystaa, laakiin maalkii waxa markiiba waa daadinayaa, wax allo wuxuu kaydsanayaa ma jiro. Maal yaroo adduunyo oo markaysaga raa'ix jaa'i ah, marna soo gelaya marna qofka ka baxaya, ya ayaa qofkii inaanu lexejeclo u lahayn oo dhowranayn oo ilaashanaynin oo kaydsanaynin oo tashiilanaynin, ya yacni lagu ceebaynayaaye. Bal waxaad ka warrantaa camalkii aakhiro qofka anfici lahaa ee uu janno ku geli lahaa, naarna kaga badbaadi lahaa, hadduu lexejeclo u yeelan waayo ka warran, oo uu khayraadkii la yimaado. Wuxuu la imanayaa khayraad fara badanoo amhaal aljibaal, buuraha la mid ah. Hadhowna waa dayacayaa, oo siduu u dayacayaa wax camalkii buriyuu la imanayaa, ama wuxuu la imanayaa yacni wax markaa camalkii isaga marka aanu u sugnaanayne cid kale ka qaadanayso. Wuxuu noqonayaa muflis. Ya yacni waxa weeye dadkiibuu ku tacadinaya, ku xadgudbayaa, kanuu dhiiggiisa daadinaya, kanuu maalkiisa boobaya, kanuu khiyaamaynaya, kanuu xamanaya, kanuu caayaya, kanuu nacdalaya, kanuu dhaleecaynaya. Markaasaa aakhiro dadkii asxaabulmadaalimka ahaabaa u soo xaadiraya, markaasaa loo gudayaa. Waxa maalintaa lagu gashi baxaya waa xasanaad iyo sayi'aad. Yacni mid walba waxaa la siinayaa xasanaadkiisii qayb ka mida oo loo siinaayo dulmigii uu ka galay. Ya kaas waxaa la siinaya wax xasanaadkiisii ka mida, kan kale wax xasanaadkiisii ka mida, kan kale wax xasanaadkiisii ka mida. Hadday xasanaadkiisu dhammaadaan iyadoo madaalimtii iyo dulmigii cidi wax baaqi yihiinna, wax dembiyada ruuxa ka mida la soo qaadaya oo dulmigii u dhigma, markaasaa isaga dhalada laga saaraya. Ya yani waxa weeye camalladii marka inaan la burin, camalkii la ilaashado oo la dhowrto oo waxa uu ku burayo layska ilaaliyo, oo sayi'aadka iyo dembiyada lala imanayaa acmaasha qaarkood bay burinayaan. Saas aawadeed waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Camalku burinaya markaynu leennahayna, camalka waxna waxay buriyaan, camalkoo dhan bay wada buriyaan, xata aliimaan.
Waa gaalnimada, waa gaalnimada qura. Waxna waxay buriyaan camal markaa waxa mucayan ah. Macaasidiiyo dembiyadiiyo kabaa'irta qaarkood camal mucayanay burin karaan. Hadda ma aragtaa? Laakiin acmaashoo dhan wax wada buriye waxaa jiraa gaalnimadaa jirtaa. Nacuudu billahi min dalik. Wa qaala tacaala wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Allah wuxuu yidhi wacbud rabbaka, caabud rabbigaa, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ku imanayso oo dhabti ku imanayso Allah caabud oo cibaadada wad. Alyaqiinna waxaa looga jeedaa geeridaa looga jeedaa, waayo geeridu waa hubaal, qof walibana waa garanayaa inuu dhimanaayo, xataa gaaladu dee waa garanayaan inay dhimanayaan. Marka waa shay la hubo yaqiina. Waana ugu timi nusuusta qur'aanka iyo xadiiskaba yaqiin iyadoo looga jeedo geerida, xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiintu noo timi, waxaa looga jeeday geerida ayaa looga jeeday. Xadiiskiina waa tii ku timi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih. Marka yaqiinta loogama jeedo in markaa iimaan xoog badan inuu markaa uu ruuxu helo in laga tilmaamaayo. Yacni firaqa marka waxaan yani baadiyoobay qaarkood baa waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen qofku wuxuu gaadhi karaa xagga iimaanka iyo yaqiinta derajo ay ka dhacayso takaaliiftuba, oo bimacnaa waxba aynay ku waajib ahayn, waxna aynay ka xaaraan ahayn, waajibaadkao dhamme ay ka wada dhacayaan. Markuu yaqiin xoog badan helo derajo caynkaasuu gaadhayaa, inay sidaa yidhaahdeen. Ugamana jeedaan qofkaa waalanaya, waxay leeyihiin isagoo caqligiisi joogo oo miyirkiisi iyo maankiisi joogo ayaa iimaanka xoogga badanee uu helay ayuu wuxuu ku gaadhayaa inaan waxba ku waajib ahayn, waxna ka xaaraan ahayn, wax waliba ka dhaceen. Waayo derajadii yaqiintuu gaadhay. Cibaadadana waxaa la amray ilaa yaqiinta inta la gaadhayo in la wado. Laakiin taasi waxa weeye marka saa lagu xambaaraya horta waa kufriga, waa gaalnimo. Waayo dee shareecadii markaa in la beeninayaa ka imanaysa. Qofku caqligiisu baaqi yahay oo joogana oo marka waxa weeye qaangaadh ah oo miyirkiisi iyo maankiisii joogo, in la yidhaahdo waxba kuma waajib aha, waxna kama xaaraan ahaa, shareecadii soo gaadhay ma saarna inuu ku camal falaa, dee waa arrin baatila weeye, waana takdiib markaysa waxaan yani lilnusuus, waa in nusuustii la beeninaayo. Marka muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin qofka takaaliiftu inaynay ka dhacayn intaa waxa weeye caqligiisa iyo garashadiisu ay joogto in takaaliiftii saaran tahay baa muslimiintu ku ijmaacsan yihiin. Waa midda kale, waa taxriif la beddelaayo aayadda qur'aanka macnaheedii la qalloocinayo la beddelayo weeye. Marka macnaha looga jeeday saa ma ahayne, yaqiintu waxay ahayd geeridaa looga jeeday, meelaha kalena saasay ugu soo aroortay iyadoo markaa yaqiin geerida looga jeedo sidaas ayay u soo aroortay. Waa midda kale, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ruux odhan karaa ma jiro yaqiin ma gaadhin iyagoo u jeeda iimaankii kaamilkaha ma gaadhin. Yacni marka waxa weeye haddii takaaliiftu cid ka dhacayso dee isagay ka dhici lahayd, kamana dhicin. Baanu waday markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadadii, salaadii, soonkii, yacni sidii baa markaa uu waday. Marka amarkan Allah uu amray nebigu waa fuliyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin yaga ayaa markaa macno qalada yacni doonay inay u beddelaan oo u taxriifiyaan, saas yadaa doonay, sidaas yadaa iyaga ayaa doonay. Marka ruux markaa takaaliiftii iyo waajibaadka ay ka dhacayaan oo miyirkiisi iyo maankiisii joogaa ma jiro. Hadduu waashay waa shay kale, qofku hadduu waasho dee takaaliiftu waa ka dhacayaan. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waallaa ilaa uu markaa miyirsanayo oo caqligii u soo noqonayo, yacnii qalinkii takliifka waa laga kor qaado, waxba marka waxa weeye kuma waajib aha, waxba kama xaaraan aha, takaaliiftii way ka dhacaysaa isaga qofka waalan. Laakiin yacni kaa ay sheegeen yacni isagoo in fadli daraaddii ay uga dhacayso wax jira ma aha, wax jira ma aha. Marka waxaa laga qaadanayaa cibaadada in la joogteeyo, acmaasha la ilaaliyo ayaa laga qaadanayaa. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista nabiga miya calayhi asalaatu wasalaam, fa minha waxaa ka mid ah xadiiska 159, xadiisu Caa'ishata, xadiiska Caaishaa ka mida, Wa kaana axabu ddiini ilayhi maa daawama calayhi saaxibuh. Wa kaana wuxuu ahaa axabu ddiini, diinka loogu jecel yahay, bimacnaa cibaado ka loogu jecel yahay, ilayhi ay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga intii ka ahaatay, maa daawama calayhi saaxibuh, waa kuu saaxiibkiisi daa'imay weeye. Ilayhi culamada qaar waxay u celiyeen Allah bay u celiyeen, yacni markaa oo Allah wuxuu ugu jecel yahay yacni cibaadada uu ruuxu daa'imo, ama nabiga loo celiyo calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana axabu ddiini, diinka waxaa loo jeedaa cibaadada, ay axabu alcibaada, cibaado nooca loogu jeclaa, ilayhi ay ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga xaggiisa loogu jeclaa, maa daawama calayhi saaxibuhu, waa kuu daa'imo ka u saaxiibkaahi uu daa'imo oo ruuxa la imanaya u joogteeyo ayuu nebigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, kaasaana ilaahayna ugu jecel yahay. Waqad sabaqa fi lbaabi qablah, wuxuu ku soo hormaray baabka kan ka horreeyey ayuu ku soo hormaray. Xadiiska 160, wa can Cumara bni alkhataabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, man naama can xisbihi min alleyli aw can shayin minhu faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaannama qara'ahu min alleyl. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man naama, ku kastoo ka seexda, can xisbihi, yacni xisbigiisii ama wardigiisii ka seexda, yacnii qur'aanka intuu ka akhrin jiray ayuu ka seexday, min alleyli habeenkii ayuu ka seexday, yacni qadarkii wardiga u ahaa ee uu akhrin jiray ee qur'aanka ahaa, aw can shayin minhu, amay shay xisbigiisii wardigiisii ka miduu ka seexday, kama wada seexane qayb buu ka seexday, oo bimacnaa qur'aanku akhrin jiray ee caadada u ahayd ee uu daa'imay inuu joogteeyo oo akhriyo habeenkii ayuu ka wada seexday, ama qayb ka miduu ka seexday, qaybna waa la yimi. Fa qara'ahu, wuxuu akhriyey, maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri, salaaddii subax iyo salaaddii duhur intii u dhaxaysuu dabeedna akhriyey. Markii waagii beriyey gelinkii hore ayuu akhriyey, intii salaaddii subax iyo salaaddii duhur u dhaxaysay ayuu akhriyey. Kutiba lahu, waxaa loo qoraa, kaannamaa qara'ahu min alleyl, sidii wuxuu akhriyey oo kale habeenkii wax ka mida u akhriyey oo habeenka gudihiisii u akhriyey oo kalea loo qoraa. Yacnii fadligiiyo sawaabka waxaa u sugnaanaya kaannahu markaa inuu joogteeyo wakhtigii markaa waxaweye habeenkii inuu akhriyey ayaa loogu qoraa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa fudaydin sharciga laynoogu fudaydiyey ayuu tilmaamayaa. Yacnii qofki isagoo doonaya camal inuu daa'imo oo habeen kastaba inuu la yimaado rabo inuu camalkaa sameeyo, ama markaa waxa weeye qayb qur'aanka ka mida inuu akhriya ayaa habeen kasta caado u ahayd, ayaa habeen kasta joogto u ahayd, yacni cibaado uu joogteeyey u ahayd. Caadadu tii mubaaxaadkayd uguma jeedo. Wuxuu samayn jiray habeen kasta qayb qur'aana ayuu akhrin jiray, qaybtaasi joogtay u ahayd. Habeennada qaarkood baa dee lula ama cudurdaar ayaa ku yimi oo dabeedna markaasaa ama isagaan kuba talagelin inuu markaas seexdo oo isle wad akhrin doontaa ayaanbuu iska gamayba, wuxuu markaa ay noqotay wakhtigii inuu ka dhacay, ama cudri baa ka manciyey. Wuxuu samaynayaa, wuxuu la imanayaa inuu markaa gelinka hore akhriyo ayuu la imanaya. Hadduu gelinkaa hore akhriyo waxaa loo qorayaa siduu habeenkii akhriyo kalea loo qoraya. Taasina waxa weeye waa fudaydin sharcan laynoogu fudaydiyey weeye oo laynoogu sahlay. Can xisbihi waxaa laga tilmaamayaa qaybta uu qur'aanka akhriya ayaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Culammadu waxay yidhahdeen adkaare uu joogteeyey hadday jiraanna waa saasoo kale. Hadduu markaa dikri mucayana lahaa inuu habeenkii la yimaado, habeennada qaarkood uu ilaawo, gelinka hore ayuu markaa qallaynaya la imanayaa, dabeedna si uu wakhtigii la yimi baa loogu qorayaa. Sawaabka markaa waxa weeye waxaa lagu sawaabinayaa dawaamkii uu daa'imi jiray, ajarku ka heli lahaa oo kalea lagu siinaya. Salaaddana waa arki doonnaa. Salaadduu habeenkii tukan jiray haddii markaa ay ka baaqato, xadiiska mid inoo dhexeeyo ayaa sheegaya. Xadiiska 161, can Cabdillaahi bni Camr bni alcaasi radia allaahu canhuma qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi bni Camrin waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu igu yidhi, yaa Cabdallaahi, Cabdallaahiyow, laa takun mithla fulaan, Ha noqonin hebeloo kale, ha noqon hebeloo kale, ha noqonin. Hebelku muxuu ahaa, muxuu samayn jiray? Kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Wuxuu ahaan jiray mid habeenkii kaca oo salaatuleyl tukada ayuu ahaan jiray. Oo fataraka wuxuu ka tegey qiyaama alleyli, salaaddii habeenkii qiyaamuleylkii buu ka tegey. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxa uu sheegayaa camalka khayrka ee qofku la iman jiray inaanu ka tegin oo laga fiican yahay inuu ka tago ayaa xadiiskanna tilmaamaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu ku yidhi hebel oo kale ha noqon. Hebelkii lama magacaabin. Culamada shuraaxduna waxay yidhaahdeen magaciisa ma hayno wax riwaayo ah. Xaafid ibnu Xajar iyo siday odhanayaan wax riwaaya uma hayno oo caddaynaysaa magaciisa. Sababtuna waxay tahay saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam haddii shakhsi laga sheego shay manqaba ama fadiilo ah way magacaabi jireen oo way sheegi jireen magaciis. Ya shaygaasi hadduu manqabo ama fadiilo yahay magaciisa waa magacaabi jireen, si waxa weeye fadiiladiisa ay u faafiyaan ayay u magacaabi jireen. Laakiin haddii shay markaa laga fiican yahay saxaabi lagu sheego may magacaabi jirin sida badan. Satran calayhi, asturaaday asturayaan daraaddeed bayna u magacaabi jirin. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka aanu magacaabinba. Waxaa kaloo dhici karta in nebigu magacaabay ee saxaabadu satran calayhi, yaa asturaaday asturayaan daraaddeed ay u magacaabi waayeen oo iyagu fulaan ku beddeleen. Labada mid walba waa aqbali karta. Meeshanoo keliyana maahae meelo badan bay soo aroortay oo ashyaada marka waxa weye wixii aan fadiilo ahayn ee shay laga fiican yahay in saxaabi lagu sheego ay tahay inaan markaa la magacaabin oo magaciisa la qariyo ayaa markaa badnayd. Taasina waxay ku tusinaysaa man satara musliman satarahu Allah, yacni noocaas inay markaa ay doonayeen inay helaan fadiilada, inay helaan inay rabeen. Waxaa laga qaadanayaa qiyaamu leylka hadduu qofku la iman jiray tegista uu ka tago inay tahay shay laga fiican yahay. Waa inuu markaa la yimaadaa joogteeya. Qiyaamuleylkiina qadarka ugu yar buu ruuxu la iman karaa, waana ka badin karaa, waana ka badin karaa. Ya haddii waxa weeye laba ragcadood iyo witriga dee aad tukato, qiyaamuleylkii waad la timi, qiyaamuleylkii waad la timi. Witrigaana dee ugu sii adag oo sunnayaasha laba sunna ugu adagoo waa sunnaha subxii ka horreeya iyo sunnaha witriga. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaas sunne kama tegi jirin. Yaa wakhti uu safar yahay oo socdaal yahay iyo wakhti uu neg yahay marnaba kama tegi jirin inuu habeenkii witriga tukado, inuu labadii ragcadood ee salaadda subax ka horreeyey inuu tukadana kama tegi jirin. Marka labadaasi waa sunnayaasha ugu fadliga badan weeye, waa sunnayaasha ugu fadliga badan weeyaan. Marka si gaara in loogu dadaalo weeye. Sunnayaashuna sideedaba waxay u yihiin kabis, waxay u yihiin faralka. Ya hadduu qofku faral keliya ku gaabsado, haddii faralkii hadhow wax ka dhinmaan marka miisaanka maxaa u kabaya? Marka sunnayaashii waa inaanu ka tegin, sunnayaashu waa inuu ku dadaalaa, sunnayaashu waa inuu ku dadaalaa. Yacni faralku waxay ka dhigan yihiin raasamaal oo kaley ka dhigan yihiin, sunnayaashuna macaash oo kaley ka dhigan yihiin, waa ribix. Ya haddaba raasamaalka marka wax u dhinmaan oo khasaara yimaado, dee waxa weye waxaa laga kabaa macaashka, ribixaa laga kabaa, ribixa ayaa laga kabaa. Saasaa sunnayaashana uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam faralka inay kabayaan. Saas aawadeed waa inaan laga tegin sunnayaasha. Ya yani waxa weye khatar buu qof ku sugan yahay hadduu marka waxa weeye faral keliya ku gaabsado, khatar buu ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Imaam Axmed baa la weydiiyo la yidhi nimaan sunnaba tukan ka warran, witri iyo wax kale toonna, faralkaa bes buu la yimaadaa, yaa hal ragcadoo sunna ama tukado. Wuxuu ku jawaabay Imaam Axmed, haada rajulun suu, kaasi waa nin xun. Kaasi Imaam Axmed baa odhanaya nin xun weeyi. Wuxuu tilmaamayaa dee inay khatar tahay. Xataa culamada qaarkood shahaadadiisay ka hadlaan, markhaatigalkiisa bay culamada qaarkood ka hadlaan. Markaa sunnayaasha Qofku marka waxa weeye wakhtiga de u wahsado wakhtiyada qaarkood inuu ka tago waa shay, laakiin inuu sunnaba yidhahdo anigu tukanba maayo cumrigayga, wax sunnaa la iman maayo, faralkiisaas hadduu wax ka dhinmaan dee hadhow khatar buu ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Marka saas aawadeed waa in sunnayaashii lagu dadaalaa oo lala yimaadaa sunnayaashii aad iyo aad loogu dadaalaa. Xadiiska 162 wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida faatathu asalaatu min alleyli min wajacin aw ghayrih. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa faatathu salaatu, markay salaaddu ka tagto, min alleyli, wakhti habeenkii ka mida inuu tukadaa markay ka tagto, qiyaamuleylkii aanu tukan, min wajacin, xanuun daraaddii ay uga tagto, min wajacin, xanuun daraaddii ay uga tagto, aw ghayrihi, ama cudurdaar kaloo xanuun aan ahayn ay uga tagto, sallaa min annahaari, wuxuu tukan jiray wakhtiga maalintii wax ka mida 12 rakca, 12 ragcadood ayuu tukan jiray maalintii. 12 ragcadood buu maalintii tukan jiray. Weliba wakhtiguu tukan jiray waxay ahayd marka gelinka hore. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa hadduu ruuxu salaaddii uu habeenkii la iman jiray uu markaa waxa weeye ka tago oo xanuun iyo ama cudurdaar uga tago, inuu gelinka hore markaa inuu tukado 12 ragcadood inay marka waxa yani markaa fiican tahay. Marka 12-ka ragcadood inuu la imanayo. Waxay ka qaataan culammada jumhuurku witriga inaan witrinimo loo qallaynayn bay ka qaataan, oo witriga marka la qallaynaayo tiradii oo buuxda marka in lala imanayo. Masalan oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam dee 11 ragcadood ayuu markaa tukan jiray. Wakhtiyada qaarkoodna dee inuu tiro ka duwan waa jiri jirtay inuu tukado, laakiin 11-ku waxay ahaayeen sida badan ayay ahaayeen. Inuu ka yareeyo waa dhici jirtay, inuu ka badiyana oo 13-na waa soo aroortay. Marka 12-ka la tukanayo waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen in markaa tiradii la buuxinayo marka la qallaynaayo, taasaa laga qaadanaya. Inkastoo daa'ifo culammada ka mida ay mareen wakhtiga ruuxu uu ilowshiiyo ama hurdo ay kaga tagto witrigii, witrinimuu ku qallaynayaa waa bacdu ahlicilmi yacni qaateen. Waxay markaa cuskadeen riwaayo sunanka qaarkood soo wariyeen oo tilmaamaysa ruuxii markaa waxa weeye ka seexday witrigiisii ama ilaawaa yacni markaa ha qalleeyo. Marka daahirka xadiiskaas waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa in markaa witrinimo lagu qallaynayo, witrinimo in lagu qallaynayo. Laakiin jumhuurku xadiiskaana xoogaa sixadiisa kolley waxaa ku jira khilaaf. Culamada qaarkood ay marka waxa weeye sixadiisa aynay u qabin inuu saxiix yahay. Marka saas aawadeed jumhuurku waxay qabaan in waxa weeye salaaddii iyadoo isku buuxda tiradu in la qallaynayay markaa qabaan. Marka 12-ka ragcadood hadduu la yimaado wuxuu helayaa fadliga si uu ula yimi habeenkii uu la yimi oo kalea loo qorayo. Haddaba waxaa loogu qorayaa si loo labanlaabayo mise isagoo labanlaab ka madhan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen iyadoo loo labanlaabayaa la qorayaa, saasaa daahira. Ya wejiga kalena culamada qaar baa sheegay, laakiin sida qawiga ahi waa in iyadoo dhammaystiran oo labanlaaban in loo qorayo weeye, saas yada ah weeyaan insha allah. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.